Waxaa igu soo celceliseen, "Abaa, qiimo dhimis goormaa noo sameynaysaa?" Qiimo dhimistii hore wayna dhaaftay. Haddaa rabnaa inaan ka faa'iideysano. Macaamiisheena, asxaabta cusub, intaba qiimo dhimista waa ka faa'iideysan kartaan. All productska yaala MBZ Cosmetics waxay ku jiraan qiimo dhimis 20% ah, haddii ahaa layd sadkii Rayaan, sidoo kale nutritionkii ciyaalka, agabyadii timaha, intaba. In badan codsigan waa igu soo celceliseen. Dhammaantiin waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, fadlan like noo dheh. Qof walbaa jeceshahay inoo ka faa'iideysta qiimo dhimistan, qaybta commentiga ugu wac. Haddii aa macaamiisheena ka mid tahay, soo dhawow iyo ku dhaafin qiimo dhimistan. Haddii aa ka mid ahayn, sidoo kale gacmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa morning routine iyo quraac caafimaad leh oo fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Quraacda guryaha ma la bedelay? Cuntadii ma la bedelay? Shaahi ma la bedelay? Hableyga quruxda badan, soo dhawaada. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. MBZ discount 20% ay ku jirtaa, insha Allah ka faa'iideysta. Quraac yaroo fudud oo caafimaad ee mar walba muhiim ay ku tahay quraac caafimaad inaa cuntid. Qudaartana raqiis waa, $4.50. Intaas qudaaraa kusoo iibiya. Hableyga quruxda badan, ka faa'iideysta. Gabdho badan abaayooyina waxay dheheen, "Abaayo, anaga yoomiyaa nahay, gabdhaha bileeda baa kasoo hadashay, anagana aaway?" Waa kaasa, hableyga quruxda badan, $4.50 ah waxaa kusoo adeegtaa ku dhaa laba bac oo adeeg ah. Yaanyada laba madaa madaalkii 7000 shilin Soomaaliga marooya. Waa xaafadeenaya. Suuqa weyne baaldiga dhanaa la gadooyaa $1.25. Koostada intaas 9000 waaye, maasha Allah tabaarakallah. Karootada sidoo kale ayadana 9000 ahayd. Intaa xasuusta, insha Allah nii sheegi doonaa. Dhammaan waxaa kusoo adeegay khudaartooda dhan $4.50 waaye. Macala mooskaada $5 ku dhahay. Kaala araga ku dhahay, 3 beri kal iyo laab u cun, hadaarti 2 beri cun, hadaarti 3 beri heeso. Adiga iyo familkaaga ku xiran tahay isticmaalkaada. Yoomihii haddaa $3 ama $2 aa kusoo adeegan jirta, insha Allah hal mar soo adeego. Galabti bax, meesha joogtid ama suuqa kuu dhow, insha Allah aad. Qudaarta raqiis waa, hablihi quruxda ilmaha looga faa'iideeyo. Abaayo waxayna soo dhahday commentiga, "Aniga gabadhayda 6 bilood ayaan ku bilaabay," dhahday, "caanaha geela ilaa 5 sano, alxamdulilaah, ilaa haddana waa siiyaahay," dhahday. "Ilmaha ka yar sidoo kale waa siistaa, caana boorana ilmahayga weligay ma siinay," dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo macaanto, sida quruxda badan oo caanaha geela ilmaha aa u siisatay aana u fahansan tahay, waa kaaga mahadcelinaya. Hooyadan ku dayashee mudan tahay. Hablihii quruxda badan, caana booraha gasac inaa iska tuuri doontiinaa rajeynaya, insha Allah ilmaha caanaha geel la sii doono. Videoga shalay insha Allah si qurux badan aa ugu hesheen, waa idinka mahadcelinaya. Mar walba waxyaabaha faa'iidada inoo leh insha Allah waa soo gudbinaya. Abaayadan kalena waxay dhahda, "Been ma aadan sheegin, ilmaha caanaha geel la siiyo socod barad markay yihiin xataa ma dhacdhacaanay," dhahday. Ogaada, ilmahayga way jiljilacsan yihiin, ilmahey socodkay kasoo daahan. Ilmaha aad dhahaysaan siiya caanaha geela. Abaayadan kalena maasha Allah tabaaraka Allah, sida qurux badan comment noogu soo qortay. Abaayo, waa kaa mahad celinayaa. Qudaarta raqiis waaye, dhulkee taalaa. Hableyga quruxda, bakaroota intaas aa joogtiin waxaa waaye 9000 shilin Soomaali, kabsarta 2000 le, 2000 le waaye. Marka abaayadan kalena waxay dhahday, "Shukran xabiibti, waan siiyaa, alxamdulilah." Maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaheena quruxda badan, sida quruxda badan ilmaha aa u siisaan caanaha geela, waa idinka mahad celinayaa. In idinkana nilagu in dayasho aa mudan tihiin, waana mahadsantihiin abaayooyin, sida quruxda badan qaybta commentiga mar walba ay igu soo qoraysaan, dhiirigelina ii tahay, mar walbana farxadaa dareemaya, waana mahadsantihiin. Abaayadan kalena waxay soo dhahday, video hore iga soo weydiisay, "Abaayo, dharka caruurta yaryar 6 bilood," waxay dhahday, 6 bil jiro ma lagu dhaqi karaa? Seena dharka lagu dhaqaahay?" dhahday. Abaayo, cunuga 6 bilood hadduu jiro, badanaa waxaa la isticmaalaa waxyaabaha xasaasiyadda ilmaha ku kicin, sida carfisada oo sensitiveka isticmaal, shaambana ugu dhaq dharka ilmaha insha Allah. Ha ugu dhaqin wax oome eh, laakiin bakinka mar walba ugu nadiifi, jeermiska waxaas oo dhan oo ka dilaya, maradana nadiif quruxdeeday ku ahaanaysaa mar walba insha Allah. Bakinka isticmaal, bakin soodhaha isticmaal iyo shaambada, carfisadana u isticmaal, carfisada oo ah abaayo insha Allah oo sensitiveka u dhibeynin. Abaayadan kale waxay dhahday, "5 bilood ilmo jiro ma la siin karaa caanaha geelay?" Ka badaa. Haa abaayo, caanaha geela waa la siin karaa. Cunug markoo dhashaab la siin karaa ha dhaha maahano. Marka insha Allah cunug markoo dhasha haddii la siin karo, 5 bilood maxaa u diidaya? Laakiin mar walba waxaa fiin 6da bilood ugu horeyso ilmaha si saxan naaska in loo siiyo. Hableyga quruxda badan, waa mahadsantii sida quruxda qaybta commentiga ay igu soo qoreysaan. Abaayadana waxay dhahdaa, "Abaayo, waxaa dhar ku dhaqays ma fahmine." Waxay dhahday, "Abaayo, waxa dharka aa ku dhaqaysa si fiican uma fahmin, baking soda iyo qal meesha qalka anigaa qaldi, qal Aha finish waay abaayo, asigoo buda eh iyo asigoo waxaa helaysaa abaayo oo dareeraha a isticmaalaya, kaas waa ka maarmi kartaa, laakiin bakinka muhiim ah. Dharka mar walba abaayo bakinka iyo shaambada insha Allah, maris iyo oomona hooyo walba bay ku dhaqataa mooho. Marka intaas waa abaayo, shaambo iyo oomo iyo maris iyo bakinka, intaasaa muhiim ku ah. Abaayadan kalena waxay dhahday 30 ml maxaa waaye qiyaas ahaan abaayo? Laba lambar. Masaasadaha way kala duwan yihiin, qaara waxaa 30-ka ml lambar 1 u ah, qaarna lambar labay u tahay insha Allah. Lambar 1, lambar 2 masaasadada hadday tahay. Hadday ahayn oo 30-ka ugu qoran tahane, lambar 2 waaye, inaa fahantaa rajeynaya, ama lambar 1 waaye. Marka insha Allah kow, labo insha Allah qiyaas sidaas u qaado, inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. Koostada markaa soo nadiifiye kadib waa kaasahay, waa jarjaranaa. Mar walba koostada intaada jarjarin ka hor nadiifi, wasaqda dhan iska qaad, sidaa faa'iidada u hesheed. Ha layska nadiifiyo, calool xanuuna laga qaadaa, bahal H. pylori, xanuuno fara badanaa laga qaadaa hablihii qurux. Baarisaadkoo dhanaa ka qaadi kartaa haddaa iska nadiifinin. Dhoowey saa-idee leedahay khudaartoo dhan insha Allah iska nadiifi, kabacdi jarjaro insha Allah. Intaas inaa fahanteena rajeynaa. Hooyo walbana ee sameyso khudaar dhulkay taalaa insha Allah laga faa'iideysto. Waxaa waaye quraac yaroo fudud oo 5 minute oo caafimaad. Subaxda hore hilib ma ku bilaabataa? Iska dhaaf insha Allah. Abaayadan kalena waxay isoo dhahday shaaha, waxay dhahday: "Abaayo, shaaha meeqa geed ayaa ku dartaa?" Inta geed aan ku daro abaayo waxaa waaye qarfaha iyo heelka insha Allah, iyo waxaan ku darsadaa abaayo huruud. Intaas sanjabiil ilmaha yarka markaa siinayso kale, sanjabiilka haddii ilmaha saaid u yarin ka dhaaf, haddii laakiin ilmaha 2 sano ay ka weyn sanjabiilka waa siin kartaa, laakiin waa ka yareynaysaa mar walba lambar hoose. Caleenta aan ka dhigtana aniga waxaa abaayadan kalena waxay dhahdee: "Abaayo, caleenta shaaha maxaa ku bedelatay?" Huruudaa ku bedeshtay qurxee. Marka shaaha intaasaa kasoo samaystaa abaayo, qarfo iyo heel iyo dhegyare, waxyar oo waxaan ku darsadaa oo huruud ah. Huruudda qoyanaana mar walba isticmaalaa, caleenteeda waa intaas. Sanjabiilna waa ku darsadaa, sanjabiilka qoyan, laakiin kama badiyo. Marka intaasaa u baahantahay, muhiimadda caleenta ka tegaysaa, inta kale waa isticmaalaysaa. Inaa fahanteena rajeynaya. Ilmaha saa-id hadday u yaryihiin huruudda biyo kulul insha Allah ugu soo dar, huruuddaasaa kugu filan insha Allah. Siiso ilmaha sanad iyo wixii ka yar markay yihiin, huruudda insha Allah siiso. Laba xabo dhageero oo aad tumin oo kale iyo qarfo aad tumin oo kalena waa ugu dhex ridi kartaa. Laa ilmaha markay 2 sano ka weyn yihiin markii la tumo oo la siin karaa dhirta. Saas ogaada hableyga quruxda badan. Hadda misir waaye, misirtaan aan ku dhahay sidan haddaa u karsatay waaba taqaana, haddaa hor u karsan insha Allah soo tijaabi. Waa quraaciro macaan badan. Meeshaa ka bilaabi lahayd subaxdii beer ama hilibaa ku dhahay, dheebshiidkaada ma diyaarsano, caafimaad ahaan kuuma wanaagsan insha Allah. Waxyaabaha culculus hurdada marka laga soo kaco lagu bilaabanayo, appetite xumaa ka qaadaysaa, gaasaa kugu kacaya. Ilmahaaga sidoo kale mar walba ilmahaada waxbarasho hadday aadaya ama subax hore quraac yaro fudud inaa u samaysa haddii aad jeceshahay insha Allah. Koostada iyo digirtan sidaan iskugu darso, waa quraac yaro fudud oo caafimaad isku dheelitiran, dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay ka helaysa, khaasatan ilmaha calool istaaga qabo, ilmaha low appetite-ka eh insha Allah u sameysta. Maasha Allah tabaaraka Allah ku calool istaagna way karaysan doonaan, appetite-koodana wuu isfuri doonaa, ilmahaada ilmo qurux badan ay ku noqon doonaan. Mar walba balanteena waa qudaar, waa raqiis habliyo quruxda. Ma $4.50 waxaa kusoo adeegta laba bac oo buuxdo adeeg, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan $8, $9 mararka qaar aan kusoo iibin jiray. Marka alxamdulilah, hadda waxaa diyaarsanaynaa maadaama quraac ay tahay, quraac mar walba canjeelale maa dubataa? Qeybta commentiga insha Allah isku soo muujiye. Ani marba waxaa iska samaystaa saaka malawax. Abaayaan hore iisoo weydiisay, abaaya malawax kasoo dhig burka qamadiga. Waa kaasaa malawax yaro qurux badan oo soft insha Allah kasoo tuuri doonaa. Caana ariyaa kusoo shubtay, hal xabo ukun iyo burkii qamadiga ahaa iyo waxyar cusbo. Intaasaan soo isticmaala hablihi quruxda badan, iyo waxyar oo sokor ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaasaa soo isticmaala hablihi quruxda. Aniga badanaa malawax waa shiitaa maadaama subax hore ee tahay. Marka insha Allah waa iska shiidaa mar walba aniga. Haddii aad jecleen inaa shiidid, caadi u qaso insha Allah, laakiin aniga badanaa qalaadada iskaga shiidaa, 5 daqiiqana waaye. Marka waa mahadsantihiin hablihii quruxdaba. Muuqaalka weli like daasaan insha Allah ii like garee, ii share garee. Qudaarta markay soo bislaatay, koostada waxaa la rabaa uumitaas 5 daqiiqa ku filan hablihii quruxda badan. Faa'iidada koostada inaa heshid haddii aad jeceshahay insha Allah, dabka ha ku dilin hableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah sidaan u karso koostada insha Allah. Waxa ugu dambeeya aa ku daraysa digsigaaga ha kuu noqoto huur bisa ku filan. Uumitaada la rabaa hableyga qurux badan sidaa faa'iido hoy. Digirtan waa ii bisleed habley, waa soo bisleysanaysaa kadib waa isku daboolay inay isku huuraanaa rabaa. Mala wixii had dabka soo saartay waa quraac yaro 5 minute oo caafimaad eh. Yaa kaaga fiicanaa ku dhahay beer maraq cad subaxda hore ma cuni kartid.
Quraacda markaa cuntadaa kudha adiga dhan faxfaxaa dareemaysaa. Mala wixii xabadda koowaad waa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay ya hal xabad ugu horeysa maloo maleeya. Marka waa kaas habliyo qurux, wax caafimaad markaa sameysanaysaa ku dhahay naftaa ka helayso, adigaa ka helayo, wax fududna waayo oo macaan badan aadan ka dhargeynin. Abaaya waxayna soo dhahday ilmiha u sameeyey, maasha Allah. Sawirka xataa waa iisoo dirta abaaya, halkaana kaaga mahad celinaya, si qurux badan ilmaha ugu heleen dhahday, macaankaa la arag. Waa kaaga mahad celinaya abaayo sida quruxda badan insha Allah ay la soo wadaagtay videoga iyo qoraalkaba ay isoo qortay. Waa kaaga mahadcelinaya macaanto, jasaaka Allahu kheyran. Ilmaha wax macaan badan caafimaad markaa u sameysay way ka helayaan, khaasatan ilmaha malawax saa-id ay u jecel yihiin. Mar walba insha Allah malawax caafimaad siiso, sidaas quruxda badan kor iyo hoos gaduudkaas usoo noqda hablihii quruxda badan. Mar walbana malawax markaa sameynaysa dabka u gaabso sidoo malawaxaada malawax qurux badan u noqdo. Waa morning routine oo simple eh, quraac caafimaad eh. Hablihii qurux badan, quraaciha mala bedelay yaa mase canjeelaa la taagan yahaa weli iyo beer iyo hilib? Subax walba beerka la saaranooyaa insha Allah. Beerka subax markaa soo kacdid insha Allah, dheebshiidkaada ma diyaarsano, xalay dhanaa hurdeysay. Wax dheebshiidkaada u wanaagsan insha Allah isticmaal oo caafimaad ku ah. 2 saacna quraacdaada yay dhaafin, quraacda subax hore hala cuno insha Allah, muhiim jirkaaga ugu faa'iidaysto. Xalay dhanaa jiiftay, subaxda markaa soo kacdid calooshaada dhicaano fara badan ay soo deynaysaa, muhiiman ku tahay quraacda ama hurdadana xilli hore in laga kaco, khaasatan salaad subax haddaa dukatid. Haddaa hurdada aa ku noqotid, ogo maalintaada dhan kama faa'iidaysanaysid. Subaxda hore salaad subax markaa dukatid ha ku noqonin, naftaadana insha Allah daryeel fara badan ay ku hele, wax fara badan insha Allah waa qabsan doontaa. Quraacdii had diyaarsanayna habliga quruxda badan, mar walba diyaarso quraac qurux badan, weel qurux badan insha Allah kusoo diyaarso. Habliga quruxda badan, sagbad inta soo diyaarsato oo qurux mise soo hordhigtaa subaxdii, mase naftaada uma diyaarisid, naf kale u diyaarisaa? Mar walba naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Mar walba insha Allah wax walba oo qurux badan nafteenana waa inaan u sameynaa. Had quraac yaroo macaan badana habliga quruxda badan kasoo tuuray, kadibna waa diyaarsanooyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahiga caafimaadka oo ka sameysnaa dhirtii huruudda, wax caleen laguma darin, wax sokore laguma darin. Haddii macaan aad jeceshahay wax yar oo malabaa ku darsanaysaa. Subaxda horena waxa uu wanaagsan in lagu bilaabo biyo qandace insha Allah, dheebshiidkana u wanaagsan yahay habliga qurux, jirkana suntoo ka saaraa, iyo timir ah insha Allah subaxda hore kusoo bilowdaa. Marka insha Allah hadda xilli waqti quraac waaye, waa 2 saac quraacdeeda isku qaban doonaa insha Allah. Mar walba 2 saac insha Allah quraacda inay ku dhaafin, waqti hore subaxdii kasoo kac, sidaa waqti hore u quraacatid jirkaaga ugu faa'iidaysto. Mar walba insha Allah shaaha ku bilaaban haddaa heerashaa tahay, markaa quraacatid 4 saacadood kadib insha Allah haddii aad jeceshahay caleenta iska cab ama kafayga, laakiin mar walba ha ku bilaaban subaxda hore biyaha qandaca ku bilaaba. Hablihii quruxda badan, waa sunsaare, waa caafimaad, dheebshiidka xataa u wanaagsan yihiin. Mar walba muhiimay ku tahay inaa wax caafimaad aa ku bilaabatid markuu subaxdii waaga uu ku baryo. Waa mahadsan tahay muuqaalka inta haddaa soo gaarto weli like aysaan insha Allah ii like garee, ii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.